Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaa idinla wadaagi doonaa dowlad ka mid ah dowladaha Afrika oo shaqaalaheeda dowladeed ku amartay in dadka burburan ee miisaankooda ay dhimaan. Dowladda Uganda ayaa dhammaan shaqaalaheeda waxay ku amartay in 2 saacadood toddobaadkiiba ay sameeyaan jimicsi jireed si ay u ilaaliyaan caafimaadkooda iyo jirkoodaba. Amarkan oo lagu xusay warqad kasoo baxday dowladda Uganda ayaa dhammaan loo qeybiyey shaqaalaha dowladda ee Uganda, taasi oo lagu sheegay in ay isbuuciiba laba mar ay sameeyaan jimicsi jireed si ay u ilaaliyaan badqabka caafimaadkooda iyo cudurrada ku dhaca bini'aadamka. Sidoo kale dowladda Uganda ayaa waxay warkan kusoo qortay barta X ama Twitter, iyadoo sheegtay in ay badqabka shaqaalaheeda ay ku ilaalinayso amarkan ay ku amartay in shaqaalaheeda ay sameeyaan jimicsi jireed. Arrintaani ayaa imaaneysa iyadoo Uganda ay marar badan shaqaalaheeda iyo dadkeedaba ay marar badan ku dhiirigelisay in ay sameeyaan jimicsi jireed, iyadoo 2018-kii ku dhawaaqday in dalkaasi laga sameeyo jimicsi jireed qaran. Haddaba daawa, sideed u aragtaa dowladda Uganda inay shaqaalaheeda iyo dadkeedaba ay ku dhiirigeliso in ay yareeyaan cayilka faraha badan oo ay mar isbuuciiba laba mar ay jimicsi jireed sameeyaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Waad mahadsan tahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.